Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiinna iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynow sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado, taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo, taasaan ka soo tegey. Waa la soo baxay, waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey, burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey, 20-ka bishay muddadu sugaysaa.